Waxay kuusantaa marka. Hubiya had iska barooye. Tee soo qaad. Duubo inta la qabsano meesha la furo muhiim.
Magaalada Muqdisho muhiimadda ay leedahay waddadan iyo ujeedkeeda iyo degmada hor waddadan waxaan rabaa.
Suuban dhammaantiinna meel walba aad joogtaan, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degan ee Muqdishaawiyiinta ah. Ilaahay mahadiisa, waxaa iskale annagoo wada shaqayn la samaynayno wasaaradda amniga iyo hay'adaha ee qusayso oo wasiirka nala joogo, wasiir Maxamed Abubakar Islaaw Ducaale uu nala joogo, iyo guddoomiyaha degmada asagana mahadsan oo hawshan kaalin weyn lafirkiis ka qaatay. Maanta wuxuu Ilahay noo suurtageliyey in aan wada shaqaynteen annaga naga dhexayso gudaheeda kadib inaan ummadda Soomaaliyeed culayska haysta ka qaadno oo waddadii shaqaalaha oo ilaa iyo oo tagta Albaraka oo ka bilaabata Maka Almukarama in waddadaas maanta aan furno oo ummadda culayskii saarnaa ay ka degto. Waddadaas dadka waa u furan yihiin, waana isticmaali karaan. Waxaan ugu talagalnay dadka culayska haysta inaan culays ka yareyno. Waa laga yaabaa maanta shaqada inta ay socoto in culays uu yara yimaa inta shaqada ka dhammaanayso, laakiin wixii maanta ka dambeeya waddadan oo shaqada markay ku dhammaato waa furan tahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Axmed Duq magaalada iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Hodan iyo ku-xigeenadiisa oo dhan iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo bahda saxaafadda, waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa alla mahadiis ah in maamulka gobolka Banaadir ay har habeen u taagan yihiin inay ummadda u shaqeeyaan, ee dadka degan magaalada Muqdishona wax kasta noloshooda fududeyn lahaa, hadday noqon lahayd xagga amni, hadday noqon lahayd isu socodka magaalada, inay qayb weyn ka qaataan. Marka intaas ugu mahadcelina maamulka gobolka Banaadir horkacay gudoomiyaha Taabid Cabdi Maxamed, in waa alla mahadiis. Intaas haddaan ugu baxo mahadcelinta gobolka Banaadir, waxaan ummadda Soomaaliyeed fariin dheer, cod dheer iyo cod gaaban u gaarsiinaynaa inay hay'adaha amniga la shaqeeyaan. Anaga waxaan har habeen u taagannahay, habeenka saqda dhex u soconaa oo maalintana subaxii aroortoor u taagannahay in shacabku waxyaalahay u baahan yahay, hadday noqon lahayd amni, hadday noqon lahayd isu socodka magaalada, in loo fududeeyo. Marka iyagana waxaan leeyahay shacabka inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga Iyo maamulka ka jira gobolka Banaadir ama degmo walbo guddoomiyaheeda iyo maamulkeeda la shaqeeyaan. Shacabkan waa mahadcelinaa. Waxaan sidoo kale rajaynayaa immigrationka dadka halkan jooga waddadan ilaa ay maanta inay shaqada hakad geliyaan ilaa wixii loo baahnaay ay sii samayn doonaan, inay shaqada maanta inay jiri doono immigrationka, wixii beri ka dambeynaya suu guddoomiyaha waddadan la isticmaali doono. Xukuumadda Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay hore u ballan qaadeen in wixii hore jiri jir wax badan laga bedelo. Marka waxaa naga go'an annaga waddooyinka inta dhiman magaalada in la furi doono waddada.
Inta waxay kuusantaa marka. Hada saan qabtaa marka. Hubiya had iska barooye. Tee soo qaad. Duubo inta la qabsano meesha la furo.
Meeshaan kan xabsiyada marka laga soo galayo iyo
Gaariga soo socda jidka laga shaqeeyaa.